Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada saaxiibayaal war deg dega oo haddana soo gaaraya. Jabhadda Oromada ee loo yaqaano Ola ayaa caawa waxa ay weerar ka geysatay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona gaadiid kala gedisan oo marayay wadada isku xirta degmada Shiniile ee xarunta gobolka City iyo sidoo kale magaalada Dirdhaba u gashay halkaasi dhexda. Sida ay wararku noo soo gaarayaan, tiro dad ah ayaa waxyeello ay ka soo gaadhay. Sidoo kalena waxaa lagu soo warramayaa in jabhaddu halkaasi ay isku ballaarisay, waxa ayna doonaysaa inay qabsato qaar ka tirsan deegaanka Soomaalida, degmooyinka hoos yimaada gobolka Shabeelle. Jabhadda Oromada ee Ola ayaa muddooyinkii u dambeysayba waxa ay waday diyaargarow ballaaran oo ay ku doonayso inay kala hortagto dagaal adag ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, iyadoona ay dhaqdhaqaaqyadaas keliya ku koobnaayeen deegaanka Oromada. Hadda deegaanka Soomaalida ayay weerar ku soo qaadeen, waxayna caawa ku sugan yihiin meelo ama goobo ay ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka hadda naga soo gaaraya xarunta gobolka City ee Shiniile ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in aaggaasi uu ka dhacay dagaal xoog badan oo u dhexeeya ciidamada militariga ee halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale jabhaddani Ola oo caawa weerar ku soo qaaday waddada isku xirta dalka Jabuuti iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Jabhaddan Oromada ee Ola lagu magacaabo ayaa dabcan waxa ay doonaysaa inay qabsato goob muhiim u ah dalka Itoobiya, haddii ay noqoto isu socod iyo haddii ay noqoto dhaqaale ahaanba. 50% wax ka badan dhaqaalaha dalka Itoobiya ayaa waxa uu maraa waddada isku xirta dalka Jabuuti iyo sidoo kale magaalada Dirdhaba iyo dalka Itoobiya baan dhehe. Waxayna jabhadda Ola markan doonaysaa inay joojiso dhaqaalahaasi kana hortagto, sidoo kalena ay iyadu halkaasi canshuur iyo baado kala gedisan ay ka qaado. Jabhaddani waxay dareensan tahay haddii ay waddada isku xirta Jabuuti iyo sidoo kale dalka Itoobiya ay fadhiisin ka samaysato cusub, in halkaasi uu kala gu'i doono gargaarka iyo sidoo kale waxyaabaha kala gedisan ee dalka Itoobiya uga yimaada dalka ay dariska yihiin ee Jabuuti. Waxaana la socotaan in Itoobiya ay dekedaha dalka Jabuuti si free ah u isticmaasho ama si bilaasha u isticmaasho, iyadoona wax ka dhoofsata halkaas, sidoo kalena wax ka soo degsata. Saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka tiri weerarkan ay jabhadda Ola ku soo qaaday deegaanka Soomaalida iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhowaada. Waxaana Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee. Haddii aad nala joogtayna muuqaalkan like garee, siina share garee si asxaabtaaduna ay ula socdaan barnaamijyada iyo sidoo kale warbixinada kala gedisan ee aanu halkan sida tooska ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilowne jabhadda lagu magacaabo Ola oo sheegata inay tahay urur u dhaqdhaqaaqa ama jabhad u dhaqdhaqaaqa sidii ay u gaadhsiin lahayd xornimo dadka Oromada, deegaanka Oromadana inta ugu badan ka dhaqdhaqaaqda, oo muddooyinkii u dambeysay sameynaysay sare u kac ballaaran, iyadoo ciidamada militariga iyo kuwa Liyu Boolisa deegaanka Oromada kula dhex dagaalamaysay gudaha deegaankaasi, ayaa caawa waxaa hal mar laga war helay iyadoo soo gashay gudaha deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay degmooyin iyo tuulooyin hoos yimaada degmada ama gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile, ee lagu soo warramay inay jidgooyo u sameeyeen dadyow kala gedisan iyo gawaari xamuula oo isticmaalaya waddada isku xirta Shiniile iyo sidoo kale magaalada Dirdhaba oo ah ismaamul ka mid ah ismaamulada dalkaasi Itoobiya ka jira. Sida ay wararku nagu soo gaarayaan, rasaas xooggan ayaa waxa ay ka dhacday waddada isku xirta Dirdhaba iyo Shiniile, waxaana la arki karay muuqaalada baraha bulshada lasoo geliyey, haddana aad arki kartaan gawaari xamuulka qaada oo burbur xooggan uu ka muuqdo. Sidoo kalena inta aan xaqiijinay waxaana soo gaadhay warbixinada laga qoray in ilaa iyo shan qof oo ka mid ah dadkii gawaaridaas la socday iyo darawaladii gawaaridaasi ay halkaasi ku dhaawacmeen. Dhacdadan ayaa ka dhacday tuulada lagu magacaabo Laasdheere oo ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Jabhadda Oromada oo Ola loo yaqaano ayaa u muuqata markaan inay weerar ku ballaarinayso ama weeraradeeda kala gedisan u ballaarinayso deegaanada kala gedisan ee dalkaasi Itoobiya, waxayna markan tijaabinaysaa deegaanka Soomaalida. Waxaa la yaab leh in madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, laamaha kala gedisan ee amniga iyo sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalidu aysan waxba ka ogaanin in jabhadda Ola ay ka soo dhaqaaqdo gudaha deegaanka Oromada, iyadoo hubaysanna ay soo gasho gudaha deegaanka Soomaalida. Caawana oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka.
Sabtina ah, habeennimo Axad ay soo gelaysana aan joogno, inay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ay ka sameynayso dagaal, sidoo kalena ay jidgooyo weyn ku sameynayso wadada halbowlaha u ah dhaqaalaha ugu badan ee dalkaasi Itoobiya kasoo galo gudaha ama uga yimaada dibadda oo ay soo dhoofsato. Wadadan ay hadda jabhaddu qabsatay ayaa waxaa isticmaala gaadiidka xamuulka ah ee alaabaha u kala gudbiya dalalka Jabuuti iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Sidoo kale wadadan waxaa isticmaala tareenka weyn ee isku xira labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya, kaasi oo 70% ganacsiga kala gedisan ee dalka Itoobiya ka jira ee agabkooda ee halkaasi Jabuuti ka soo qaada, sidoo kalena waxyaabaha Itoobiya ay dalka ka dhoofiso inta uu Addis Ababa ka qaado geeya xarunta dalka Jabuuti, gaar ahaan dekedaha dalkaasi Jabuuti uu leeyahay. Saaxiibayaal, muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey caawa ayaa waxa ay muujinayaan burburka baaxadda leh ee ay jabhaddani markaasi u geysatay gawaarida xamuulka ee qaada waxyaabaha kala gedisan, gaar ahaan kuwa u kala gudba magaalooyinka Shiniile iyo sidoo kale dalkaasi, gaar ahaan magaalada Dirdhaba oo ka mid a ismaamulada dalkaas. Kooxdan hubaysan oo loo badinayo inay yihiin ama dabcan inta hadda la xaqiijiyeyba ah jabhadda hubaysan ee Oramada ee loo yaqaano Ola ayaa waxa ay hal mar rasaas ku fureen gaadhi ama gawaadhi socotay agagaarka tuulada lagu magacaabo Laasdheere oo ka tirsan degmada Shiniile ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana hakad ku yimiday gaadiidkii u baxayay Jabuuti. Sida muuqata goobta miisaanka ama dabcan laga arki karo muuqaalada kala gedisan ee baraha bulshada lagu faafiyey, waxa ay muujinayaan burburka baaxadda leh ee ay rasaastaasi ay gaadhsiiyeen. Dhinaca kale waxaana loo xaqiijiyey in gawaaridii kala gedisanayd ee u kala gooshayay magaalada Jabuuti iyo sidoo kale dalka Itoobiya in hakad la geliyey, oo dabcan kuwii magaalada Dirdhaba ka baxayena loo sheegay inaysan bixin, kuwii xagga Jabuuti ka baxayeyna loo sheegay inaysan soo bixin, gawaaridii kale dhexda ku jirtayna inta aysan soo gaarin tuuladan lagu magacaabo Laasdheere ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan inaysan aagaasi kusoo dhawaanin oo meelahooda ay joogaan. Ilawareedyo ee ku sugan isla tuuladaasi ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in goobta ee khasaaruhu ka dhacay jabhaddan Oramada ee Ola loo yaqaanana ay soo weerartay in ay hadda ku baxeen ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo kuwa Liyu Boolista dowlad deegaanka Soomaalida oo ka agdhowaa goobta uu shilku ka dhacay. Waxyaabaha ee dabcan warbixinada laga qoray ayaa waxa ay muujinayaan in jabhaddu markaani ay samaynayso isballaarin weyn, iyadoona sanadihii u dambeysay la arkayey iyaga oo korkac ballaaran sameynaya. Horaantii isbuucan aynu soo dhaafnay ama isbuuci aynu soo dhaafnay waxaa la arkayey jabhadda Oramada Ola oo muuqaala dagaallo ay kaga guuleysatay ciidamada militariga iyo kuwa Liyu Boolista Oramada markaasi soo bandhigayey, waxayna muujinayeen in markaan ay u diyaarsan yihiin inay militariga dalka Itoobiya si kafool kafool ah ay ula dagaalaan. Gobollo ka kala tirsan deegaanka Oramada ayaa intooda badan dabcan ay dagaaladaasi ay ka socdeen. Ola markan waxay dagaalkii usoo wareejisay deegaanka Soomaalida, oo weliba waxaa la leeyahay Oramadu markaan waxay sidoo kale ka midaysan yihiin dhulboobkii ay ku hayeen dadka Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed. Waxaana muuqata in markaani Oramada jabhadooda Ola ay usoo jeedsanayso dhinaca deegaanka Soomaalida oo ay taageerayso shacabka Oramada oo iyagu mar kasta sheegta in ay qabsanayaan xuduudda u dhaxaysa Jabuuti iyo sidoo kale dalka ama deegaanka Oramada, oo sidaan ognahayba Oramada iyo Jabuuti waxaa u dhexeeya deegaanka Soomaalida. Oramadu waxay leedahay Jabuuti iyo annaga wax noo dhexayn kara ma jiro. Dirdhaba ayay sheegeen inay qaateen, walow hadda Soomaalida iyagu ay wada degan yihiin, laakiin 10kii sane ugu dambeysay Oramadu saa'id ayay ugu sii badanaysay magaalada Dirdhaba. Ee hadda xukunka waa la kala qaybiyaa oo afartii sanaba Soomaaliduna mar bay ka noqotaa madaxweyne, sidoo kale Oramaduna mar bay ka noqotaa ismaamulka Dirdhaba. Marka waxaad moodaa in hadda dhulballaarsigii magaalada Dirdhaba uu soo dhaafay oo markaan uu usii gudbayo gobolka City iyo sidoo kale guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalidu meelaha uu xuduudda kala wadaago deegaanka Oramada. Ola waa jabhad ballaaran oo dagaal kula jirta ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya, waxayna kasoo horjeedaa nidaamka uu xukumo ama maamulo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxayna tilmaameen inay doonayaan inay xornimo gaadhsiiyaan shacabka Oramada, iyagoo dhinaca kale ku andacoonaya in Itoobiya ay mar kasta ku tumato xaqa iyo xuquuqda ay lahaayeen shacabka Oramada.
Jabhaddan marar kala gedisan waxa ay wadahadallo la bilowday dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed, oo isaga laftirkiisu ka soo jeeda deegaanka Oromada. Sidaan warar xaqiiqa ah ku helanina, wadahadalladaasi dabcan waa ay fashilmeen, waxayna ku fashilmeen in dowladdu ay tiri ha isu soo dhiibaan oo hubkiina soo dhiiba, halka jabhaddu ay tiri inta laga gaarayo ee heshiiskuna uu dhaqan galayo 2da sano ama 3da sano ugu horeysa jabhaddu way hubaysnaanaysaa, ciidamaduna sidooda ayay u jirayaan. Marka Etoobiya dhankeeda ay heshiis ka soo baxdo ayaanu annaguna hubka wareejin doonaa. Meelahaasna waa meelaha ee lagu kala booday heshiisyadii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo sidoo kale jabhaddan Ola ay sameeyeen. Maalmihii ugu dambeysay waxaa socotay warar sheegaya in Oromada jabhadooda Ola, tan Axmaarada ee Faano ay heshiis la galeen dowladda uu hogaamiyo Siyaasa Farqaha maamula dalka Eritrea, kaasi oo markan doonaya in jabhadaha ka dhex dagaalamo gudaha dalka Etoobiya uu hubeeyo si uu ugu mashquuliyo Abiy Axmed dagaalada gudaha ka jira. Waxaana hadda muuqata in arrintaasi ay wax badan iska tarayso. Jabhadda Ola waxay heshay saanad military oo xoog badan oo aysan jirin cid kale aysan siinin, xagga Eritrea uga imaatay, halka jabhadda Faano labadii maalmood ama saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ay ciidamada militariga ah jab xooggan ku gaadhsiisay gudaha deegaanada gobolka Axmaarada, iyadoona ugu waaweynaayeen gobolka Goojam iyo sidoo kale gobolka waqooyi bari ku yaala ee lagu magacaabo Wallo. Magaalada Woldiya oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Axmaarada ayaana hadda gacanta waxaa ku haya jabhadda Faano. Sida la sheegayna jabhadda gobolkaasi 90% waa ay qabsatay, meelo kooban ayay shaqaalaha dowladda iyo maamulka gobolkaasi ay kaga jiraan. Jabhadda Faano dhinaca kale waxa ay tilmaantay inay sii socon doonto oo ay doonayso inay gacanta ku wada dhigto gudaha guud ahaanba gobolka Axmaarada. Warbixinada ee gudaha ee dalka Etoobiya ka soo baxaya waxa ay muujinayaan in 80% ay jabhaddaasi caawa gacanta ku hayso gobolkaasi, dowladduna degmooyinka iyo xarumaha waaweyn ee magaalooyinka Gondar iyo Bahardar ee la midka ah ay keliya kusoo hareen. Saaxiibayaal, waxaad moodaa markaan marka dagaalku gobolka Axmaarada iyo gobolka Oromada inuu sii dhaafayo. Jabhaddii Oromadu waxay soo gashay deegaanka Soomaalida. Weli xukuumadda dowlad deegaanku wax wara kamaysan soo saarin, balse waxaa la isweydiinayaa sababta jabhad intaa la eg oo hubaysan ay dabcan qoryana ugu wadata ay deegaanka Soomaalida iyadoon la ogaanin oo sirdoonka deegaanku uusan ogaanin intay soo gashay ay waddo halbowle ah oo Etoobiya oo dhan ay ku tiirsan tahay, deegaanka Soomaalidu dhaqaale xoog badan oo ka soo galo oo canshuuro kala gedisan laga qaado dadka waddadaas maraya loo ogaan waayey. Arrintaas ayaa dabcan waxaa lagu cambaareeyey laguna dhaliilay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar. Waxaana dabcan la tilmaamay in madaxweynuhu uu keliya maamulkiisa iyo sidoo kale laamaha ammaanku ay soo qabtaan dadka Facebooka iyo sidoo kale madaxweynaha dhaliila ee arrimaha masiiriga ah ee sida tan caawa ka dhacday tuulada Laasdheere ee hoos tagta degmada Shiniile ee gobolkaasi City aysan waxba ka qaban karin, waxbana ka ogeyn. Arrintaasna dadaalyari iyo sidoo kale la socodka xaaladaha guud ee deegaanka Soomaalida ay keenayso. Saaxiibayaal, warbixinada kusoo kordha ee arrintan iyo sidoo kale jabhadda Oromada ee Ola oo markaani dowlad deegaanka Soomaalida soo gashayna halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Kusoo biir oo ku xirnow Magan Media oo subscribe ku samee barteena YouTube-ka si aad ula socoto warbixinada aanu halkan sida maalinlaha ugu soo gudbino. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed aa idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmi doona barnaamijkeena xiga, nabadgelyo.